رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Wuxuu dhahay, aniga iyo xaaskaygu waxaan ku wada nooleen nolol aad iyo aad u farxad badan. Wuxuu yidhi, maalin waagu nooma baryin annagoo ama isku xanaaqsan ama nolosheennu farxadda ay ka maqan tahay. Ayadoo ay saas tahay ayay wuxuu igu tiriyuu yidhi xaaskaygu, aboowe, waxaan rabaa inaan hooyaday soo booqdo, waa ay xanuunsan tahay. Okeyaan iriyuu yidhi, waa aan fasaxay, ilmaha anaa sii haynayaan iri, si waxaan u ambabixiyeyuu yidhi kaala araga, qalbi wanaag ayaan isku macsalaamayne. Laakiin wuxuu yidhi, markii aan muddo ka sugayay jawaab, maadaama ay igu tiri hooyadayaan soo booqanaa, ayaa hooyadeed isoo wacday. Markaasay waxay igu tiri hadal qalbigayga dhaawac uusan weli kasoo kabsan i gaarsiiyey, hadal aan la anfariiray oo la amakaagay. Sheekada wiilkan waa wiil dembi weyn laga galay.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa u gudagelin qisada maanta miiska noo saaran ama qisada aan idiin wado, wax yaraan rabaa insha Allah inaan ka jawaabo. Waxaan rabaa inaan raaligeliyo wiil walba oo waqtigiisa igeliyey oo qalad iga fahmay. Inta badan waa aragteen waxaan idin dhahaa ama aan dhahaa oo ku kaftamaa, nayaa waa kuu jeedaa muuqaalka saar. Soo wiilashii way xanaaqeen oo waxay dheheen, ayaan waxaa u dhaqantaa sida inay gabdho ku daawanayaan. Horta waa ogahay inay wiilal i daawadaan. YouTube-kana wuu kuu sheegayaa dee oo wuu ii sheegayo, waa arkaa. Boqolkiiba horta 70, 80 waxa ay daawada dumar, 30-ka soo haray ama 20-ka soo harayaa rag ah. Raggaas 20-ka ah ee soo haray ee i daawado waxay iga mudan yihiin sharaf, waxay iga mudan yihiin inaan dareensiiyo in waqtigooda qaaliga ay igeliyeen, waxay iga mudan yihiin inaan qiimeeyo. Marka walaalahay, wiilasha quruxda badan ee walaalaheeya ee igu xiran ee waqtigooda igeliyo, waan raali gelinaya haddaa qalad iga fahanteen. Hadda kadib sidii waxaa u dhaqmayaa nuska nus. Nayaa muuqaalka saar markaa iraa, waryaahe adigana waa kuu jeegayaa in adeer gacaliya muuqaalka like ii saar inaa ku iraahdo waaye. Raaligelin buuxdaan ka bixinayaa. Qofka mutakabirka ma fiicno. Waa ogaha boowe inaa waqtigaaga igelisay, waa ogaha boowe inaa idaawatid, waa ogaha inaa comment dhiirigelina mar walba iisoo qortid. Wiilal badanoo Xamuudi uu ka mid yahay, Muhanad uu ka mid yahay, Hanad uu ka mid yahay, Cabdiqaadir uu ka mid yahay, Xasan uu ka mid yahay ah i daawadaan, iyo wiil kaloo asagana magaciisa hadda uu iga maqan yahay. Marka wiilasha walaalaheeya, sida walaalkeeyoo kale garabkayga ah, aa garabkayga usoo istaagtay, walaalkay qaaliyo macaana tahay. Marka qalad ha iga fahmin, waa kaa raaligelinaya haddaa u aragtay in gabdho bes inay daawadaan aa aaminsanaha, adigoo waqtigaaga qaaliga ay gelinaysid. Marka aboowe raali noqo, 100% raali noqo, 1000 jeer iyo kow iyo in ka badan raali noqo. Waa ogahay inaa idaawatid, waqtigaaga igelisid, laakiinse gabdhaha waa iskala kaftaamaa oo adiga dee sida gabdhaha aan ugu indha gaduudsado ama ula kaftamo xoogaa, dumar iyo ragaa kalena waa kala xishoonaynaa. Hadda kadib laakiin waxaan ku dhahayaa, waryaahe waa ku jeedaa muuqaalka laa ii saar, inaadan iga xanaaqin waa rajaynayaa. Ereyga naayaana kaftanuu iga yahay, Ilaaha imaqlaaye, ma rabo qof wax yar uu dhibsanayo inaan dhaho. Gabdhaha zaa'id uga helo oo naayaa kuu jeedaa meesha iisoo indhaweynaanina markaa dhaho, indhaho ayaanina baraaruji nala kaftan, saasaa ereygaas kusoo qaataa. Marka wiilasha walaalahay, 100% raali noqda, 100%. Waa ogaa waqtigaaga qaaliga ee qiimaha badan ee wax loo dhiga aanan lahayn inaa igelisay. Wiilal maalinkan YouTube qooto qooto ku ahaa oon subscribe badan haysanin ilaa bilaabay way jiraan. Wiil xalay iga xanaaqo waxaan sii arkaya xataa idhaayaana inay dumarku daawadaan keliya moodi soo maha. Maanta muuqaalkaaga igu dambaysa. Ani dadka iskalama weyni, qof walboo qalad iga fahmo markaas reply aan u geli karo, la hadli karo, waa la hadlaa. Anigu idinkaan wax idinku ahay Ayaan Goobdoon maana noqdeen, magacayga idinkaa kor u qaadeen, la-aantiina waxba ma ihi.
Marka walaalahayga qaaliga badan, iga raali noqda. Naayaada wiilashiyaa igu dirteen, idinkana iisoo indho weynaanine muuqaalka like ii saara oo ila soo raaligeliya wiilashoo soo noqda dhaho, raali noqda dhaho, dee madaxaa noo saarantihiine raali noqda dhaho, xaal qaata. Marka halkaasaan jeclahay in aan walaalahay ku raaligeliyo, waana rajeynayaa qaladkaygaas inaana ku laabanin. Qofaan qaldamina ma jiro. Walaalkay qaaliyow, iga raali noqo, aboowahay qaaliyaa tahay. So sorry, alfa mara so sorry. Qiimaha aan kuu haayana waxaa ogaataa inuu qalbigayga ka buuxo. Iga raali noqo. Marka wiil kasta oo waqtigiisa igeliyay oo iga fahmay inaan gabdhaha bes inay daawadaan aan yacni kasoo qaado, idinkana ila soo raaligeliya wiilasha. Qisada aan maanta noo wadana waa qiso wiil ku dhacday ama nin raga ku dhacday. Maadaama ragga aan raaligelinayo, waa inaan qirtaa xataa ragga qaarkood inay qisooyin ila soo wadaagaan. Naag walba oo inta aniguba aan ka mid noqday la dulmiyey, la dhibaateeyey, macnaheedu ma ahan kuwa la arkaya keliya inay tahay. Rag badan oo qarsoon oo nolosha naagu ay ku kadeedaa jirta, sida qisadan oo kale. Wiilka qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq waxa uu ku nool yahay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Wuxuu yiri qisadaydu waxa ay ku bilaabatay annaga oo nolol farxadle ku jirna, aniga iyo xaaskayga oo ay ii haysuu dhahay saddex caruur ah, oo wuxuu dhahay habeen no astakfirullah, haa, saddex ama laba caruura, labadaasay mid u haysay, hadda tiradii aanan haynin, oo nolosheenu wuxuu dhahay habeen aynan ku seexan malaha, annagoo ama cuqdad isku qabno ama annagoo isku xun. Nolosheenu kaala arag 100% tahay, isfahansannahay. Marka la dhaho maadiyan ama dhaqaale ahaan, alxamdulilah, aan wixii aan cunno iyo wixii aan cabno haysano, ayadu maqsuud igu tahay, boroboleen inaysan nolosha ku qabin aan uga jeedo. Adigu qoys ama famil qurux badan aan nahay oo caruurna Ilaahay uu nagu irsaaqay. Ayaa waxaa dhacday uu dhahay maalin maalmaha ka mid ah in xaaskaygii ay tiri: "Aboowe Cabdirasaaqow, waxaan rabaa inaa hooyaday aado, hooyadeeyaa xanuunsan, marka in aad i fasaxdid oo caruurta adigu noo sii haysid oo anigu hooyo aan aado, muddo aan la soo joogo, soo booqdo." "Okay," yaan iriyuu yiri. Dee sodohda ah xanuunsan haddii la yiri warmaa yaala. "Okay," yaan iri, ilmaha anigaa kaa reebaayo. Sida nin walba oo rag ah ama nin Soomaaliyeed uu gabadhiisa markay faamilkeeda aadayso, siiba hooyadeed aadayso, loo galbin jiray, oo dee wixii markaasi nin rag uu xaaskiisa kusii galbin jiray ayaan siiyey uu dhahay. Kabacdi waa ay iga tagtay, anigiyaa ilmihii sii haayey. Wuxuu yiri markay muddo iga maqan tahay, ogow adduunkan waxaan lagu arkeynin malaha, subxaan Allah, dad iyo duurba waxaadan filayninaa ka imaado. Wuxuu yiri markay muddo iga sii maqan tahay adigu dhowr ah waxaa dhacday uu dhaha maalin maalmaha kamid inay hooyadeed isoo wacday telefoonkeyga, inay hooyadeed isoo wacday, haa, telefoonkeyga isoo raadisay oo isoo wacday. Waxay igu tiriyuu yiri: "Hebel miyaa? Hebel soomatiida?" "Haa hooyo, aniga waaye, soo dhawow, see tahay?" Waa isnabdaysanay. Markaasay waxay igu tiriyuu dhaha hadal qalbiga ikala dilaaciyey oo aan aad uga naxay uu dhahay. Waxay igu tiriyuu dhahay: "Hebelow, waxaan rabaa lambar 1 inaa gabadhayda iisoo furtid, taaniyan in aad gabadhayda ilmaheedana isiisid. Heblaayo waa ay baxday, Yurubaan geysanay, marka madaxeeda iyo owlaadeeda aan u baahanahay." Waxaan ku iriyoo yiri: "Sidee wax u jiraan? Sideese ninku raggaa markuu xaaskiisa furaayo sababo ama arrimo dee loo jeeduu ku furaaye, bilaa macno anigu xaaskuma furaayiye, sidee wax u jiraan?" "Maya, gabadheena ma kuu rabno, waxaan u baahanahay inaad dalaaqadeeda soo maqashiisid oo madaxeeda isiisid, ilmahana isiisid." Hadday sheekadu saas tuhuu yiri, dee anigu xaaskayga hooyaday aan soo fiirinahay igu tiriye, ayadana isla Soomaaliya maamadu ila joogtaayuu yiri, aan soo fiirinaya igu tiriye, haddiiba sheekadu hooye ay tahay inaa adigii xanuunka aa qabtid la iiga taga aaba idhehaysidba, jawaabtaadu tahay inaa adiga itiraahay gabadha ii fur, dee gabadhaada adigaa dhashay, aniguna ilmahaygaan dhalay, furiinkuna ama dalaaqada gabadhaasna jeebkayga kuma jirtee maankaygii ku jirtaaye, ma ahan wax saas u fudude. Xaaskaygana dhib iyo boroboleen aan ku kala tagna ma lahan, mashaakilna dhex yaala ma lahan, sabab aan hadda u furana ma aqaan, ayadana codkeeda mama maqlooyi, ayadu ima hortaagna, ee maamoy Ilaahay ha ku aruuriyo. Anigoo wuxuu dhahay qaracsan, qaracan, yacni qaracan uu igu dhaxay oo yaaban oo aan fariirsan oo meesha ay mashaqadu ka dhaxday garala ah, waxaa dhacday uu dhahay.
Inaan hooyadii ku iri, orod hadda hooyo, adiguna gabadhaa dhashay, aniguna ilmahaan dhalay, ilmahaygana meesha anigu aan ku noolahay unbay ku noolaanayaan, meel loo wado ama loo dhaqaajinayo haba yaraatee ma laha. Muddo iga maqnaatayuu dhahay. Markay muddo iga maqnaatay aa waxaa dhacdayuu dhahay, subxaan Allah, subxaana alkhaaliq, maalin maalmaha ka mid ah aa wiil walaalkeeya oo qurbaha ku nool oo nabiili jiray aa waxaa wacayuu dhahay nin Sheekh ah oo ku nool wadanka ay ku nooshahay, oo gabadhu haddii ay u baahan tahay nin inay iska yacni ka fasaq qaadato, iska fasaqdo, loo tago oo maxaa la dhahaa, la dhaho ninkan aniga nolol kuma haystii, inaa iska fasaqaan rabaa, shiiqow iga fasaq, ay u tagta. Shiiqii wuxuu ku yiri, fasaqaadu shuruuday leedahay, haddii aa rabti inaa ku fasaqo waa in reerkaagii waaba u jeedaayo, waxay leeyihiin ninka waa nin waalan oo maskaxiyan waalan oo waa nin magafaahoo duur ama geed hoostiisoo ilmo iiga dhalay ay reerkaaga leeyihiine, bal ninka reerkiisana aa arko. Raqamka walaalkay oo qurbaha ku noolaa la siiyey shiiqi. Raqamkii markii la siiyuu dhahay, wuxuu yiri, soo dhawow walaalkayaa la wacay, soo dhawow, gabadhaas hiblaaye hebela mataqaan? Nacam, gabadhaas walaalkayaa qabo, dee waxaan rabnaa gabadhaas in ninkaas inay iska fasaqday rabtaa ee maxaa ka ogtahay? Wiilkii waa ama kaagay, maxaa tiriyuu yiri, ninkaas dee waa nin waalan, waa nin gabadhan geed hoostiis ilmo uga dhalay, waa nin cadib iyo tacadib iyo nolol silac ay ku qabtay, markiina iska fasaqday rabtaa, ma saasaa? Wuxuu yiri, dee horta adigaa wadaad ah, adigaa culimo ahoo lagu hoos yimid, waxay diinta ka qabtaan adigaa garanaysid, laakiin anigu wuxuu Ilaahay ila ogyahay walaalkayna aan ka aqaano un baan kuu sheegayaa, haye ii sheeg. Wuxuu yiri, anigaa aa ila hadlaysid ayaa reerka biiri jiray, dee qurbahaasaan ku noolahay sida aadba u jeedid, gabadhan iyo wiilkan one day ama hal maalin qayladooda annaga famil ahaanna ma aysan soo gaarin, reer isku faraxsan oo kaala aragay ahaayeene, haddayba fasaq dalbanayso dee shiiqow walaalkey, biilna lagama weyn, baatina lagama weyn, farxadna lagama weyn, nin waalanna ma aha, waa nin caafimaad qabo, nin geeda hoostiis ilma uga dhalana ma aha, waa nin guri hanti iyo adduunyo haysto. Waxay kuugu sheekayda ah duruuf iyo baahi iyo gaajo ii dilana wax ka jira ma aha, anaa biilaaye. Diinta waxay ka qabto dee adigaa taqaan, wiilka kula dhasha raqamkiisa isiiyaa la dhaha. Wuxuu igu yiri wiilka markaas waxaa la iskala hadli jiray uu dhaha meel life to life ah oo dee xilli hore waayo taleefanada aada loo casriyeyne, program uu ii sheegay la iskala hadli jiray. Marka wuxuu yiri ninkii sheekha isoo wacay, wiil aan qaraabanahay ilma adeernahaan watay, markuu ila hadlaayay oo aan ballansaday ninkaasoo kusoo wacayo walaalkii yiri, hayaa iri, waa sugtay, waa isoo wacay sheeqii, life to life uu ila hadlay. Nin wuxuu sugaa waalan maskixiyan dee nolosha ka dhacay, nin baahi iyo geed hoostiis ilmo inta uga dhalay naagtan ku dilay. Markaasuu waaga ku baryay, subxaanaka yaa cadiim, qof caafimaad qabaa tahay, walaalkaa wuxuu ii sheegay inaa gabadhaas lagu biili jiro, asagoo idin biili jiray, dee nin ragoo kaala araga halkaa nooga jeedaa. Wuxuu yidhi, dhegeyso, iga raali noqo, diintu ma qabto nin naagtiisa dhaqan karo oo ku filan oo dee masruufkeedii wax walba siinaya inaan ka furee. Wuxuu yidhi, iga raali noqo, waa kugu qaldamay, aniga waxay iigu sheekaysa nin waalan inaad tahay, geed hoostiis inaa ilmo uga dhashay, inaa waxba sii karin, inaa baahi u dishay. Haddiiba sheekadu aysaan tahay, haddaan ku maqashiinaa ehelkeedii aan wacaa, waxaana leeyahay arrintiina shaqo kuma lihi, gabadhaasi haddii ay ninkaas iska fasaqdana diiniyan waa ku dembi, anigana ima soo raadsan kartiin. Anigoo maqlaaya ciddeedii la wacay, waxaa lagu yiri oo yiri, gabar yahay, ciddeediyaa lagu yiri, gabadhan cid yahay, ninkan waa nin dhaqanayay, waa nin ku filnaa, nin waalanna maanan arage, nin caafimaad qabo oo fiyo aan anigu arkay, waxaa iiga sheekayseenna wax ka jira ma lahan, been waaye, diinta islaamka ama shareecada islaamkana ma qabto naag la biilanayo oo lagu filan yahay oo reer dhaqan ka soo jeeda inaan ka furee. Fantashiru fil ardi yiri, sidii sheeqii ku buriyey, halkii aan ku kala tagnay uu dhahay wadaadkii. Markii wuxuu dhahay wadaadkii aan kala tagnay aa waxaa dhacday uu dhahay islaantii ilaan weji waa maamadii sodohda ahayd, subxaan Allah, intay wuxuu dhahay igu soo noqon weysay oo wejiga isii weysay ee waxay samaysay uu dhahay, waxay iga soo martay dhanka familkayga. Familkayga waxay ku tiri, dee ninkan gabadhaydii wuu silciyey, wuu rafaadiyey, Waxaan u baahanahay gabadhayda dalaaqadeeda. Midda kalena, gabadha ilmaha waxaa u soo dhammaaday dacwad ay u furtay oo inay wadatay rabtaa. Awalna sodooda aniga waxay igu tiriyuu yiri, ilmaha keen, waa ay u dacwootaye. Aniga marka gaalada waxaa loogu sheekeeyey markay Yurub gashay inaan dhintay. Subxaanaka yaa cadiim. Oo wuxuuba sharciga ayba ku qaadataba in ninkeedii ka dhintay, Soomaaliya lagu dilay, ilmo agoonahoo dhowro ay haysato. Saasay sharciga ku qaadatay, ilmaha keliya inay wadatay rabtaa. Anigana waayada rabtaba inay isakay fasaqdo. Ehelkaygiyaa marka ayagoo ordaaya ii imaadeen, ileen weji ay naagtan iigu soo noqoto ma lehee. Ehelkaygii marka waxaa laga soo dhaadhiciyey oo sodoodu ka soo dhaadhicisay in aniga gaalada loogu sheekeeyey inaan dhintay, laakiinse hadda kadib ilmahaygu ay ii dacwo karaan, ay dhihi karaan aabaheen dibaan u helnay, inuu dhintaa u malaynaynay, ma uusan dhiman, laakiin hadda inaan danteyda fiirsado. Bal nacasnimada arag, ma nin rag ah wuxuu yeelaa naagtaadana aan kaa fasaqo, adigana beriyaan Yurub ku geynaya, ilmahan isii. Alla aqli xumaa, Yurubaa sheegeehe, adduunka meesha ugu dambeysana qof damiir la yeeli maa. Waxaan ku iriyuu yidhi, dhegeysta, soo dhawaada, weligay iyo Allahay amaa idiin soo calaacale amaan dhibkayga iyo jabkayga idiin sheegta maya. Waryaada, naagta anoo biilanaya oo ku qanacsan oo igu qanacsan tahay, weligiin iyo allihiin amaa nagu soo baxdeen buuqeenna may. Annagoo nolosheennu sidaas ay tahay ayay gabadhan waxay igu tiri hooyaday ayaan aadaa oo xanuunsan. Waxaana iigu soo xigtay muddo kadib meeshii aan gabadha ka sugaya inay hooyadeed inta isoo wacday ee i tiri gabadha dalaaqadeeda imaqashii. Marka idinka maadaama toltihiin aa kusoo baxdeen, idinkaanba war idiin haystaaye, islaantan inta ku laabatiin waxaa ku dhahdiin annagaaba waxaan kaaga fadhinaa inaa gabadhii noo soo celisid, dembiyaa naga gashay, adigaaba maanta dembi kuu haysanaa. Ayagu wuxuu dhahay inta qaarkood iska ooyee markaan uga sheekeeyey sheekadaydii, markaa uga sheekeeyey familkayga sidaan u jeclahay, owlaadeyda u jeclahay, xaaskayga u jeclaa, oo aan iri gabadhayda idinka ii soo celiyo, familkan la gogol fariista, ilaa adduunka waa tolku tole. Ay waxay dhaheen uu yiri, walaalo raali noqo, waa kugu qaldamnay, sida waxna loogu sheega maahan. Anaga waxaana la yiri ninkan waa la dhoofinaaho, ilmaha iska sii dhiibo. Waxaan iriyuu yiri, ilma aan dhiibaayo aan dhoofinaayo ma lahan, ee horta hore ii dhaafa. Sidii familkaygii dhaheen iyo Soomaalidii markaasna taqaanay oo dariska ahayd, reerkaaga haddii saas laguu galay raali noqee, ilmahaaga iska hayso, dee naagtaasuna meeshay ku dambeydo aa la arki doonaa. Kabacdi waxaa dhacdayuu dhaha marka gabadhii anigu ileen waxaan iri haddii adduunku gadoomow yiri, wax walbana ay dhacaan, dalaaqadu gacanteyda inta ku jirto laga maroojisan karo, xoog la iiga qaadi kara maahan, gudaheygay ku jirtaaye. Waxaan iriyuu yiri, bal meeshii la gaarto waa arkaynaa iyo say u noolaahayday, anigu furi maayo, habeenna waa rabaa, maalin waa rabaa. Ayaduna maba ila soo hadashuu yiri, agteyda sooma istaagtay, islaantaan dhashay unbaa wada ordaysa. Sheekhina waa isaga u deeriyoo yiri waa ka xaaraan hadday nin kala guursato, waa ayadii xaaraan iyo Ilaahay waxay ka hesho. Waxaa dhacdow dhaha muddo inay kasoo wareegatay, muddo fara badan inay kasoo wareegatay, sanad iyo xoogaa markay kasoo wareegataan waxaan maqlay caruurtaada hooyadood waa ay guursatay. Markaasaa waagu ii baryay, sidee ku guursatay, anigaaba qabee? Way iska kaa fasaqdayo, waa ay guursatay. Markii saas la igu yiriyaan raadiyeyuu dhahay. Markaan raadiyey waxaan dhahayuu dhahay, naaninka aa guursatay anigaaba ku qabee, waa maxay? Markaasi waxay igu jawaabtay, hore dhegeyso. Waxaan eriyuu yiri, horta waraaqadaadiyaan ku siinayaa, saan haddaa jeclaysatay oo nolol saan adigu ka dhigatay, gabadhaana waa gabar la gatay ama inay garoob tahaa lagu gatuu dhahay, yacni akiid ilmay dhashay ninaa laga gatuu dhahay. Aqliyan aniga sidaa isaga dhaadhiciyey oo sheekada u fahmay, nin Yurub joogaa waday oo u dacwooday oo laga dhaadhiciyey inuu heli doono oo dee ay gabar madax bannaana tahay. Kabacdi marka aniga waxaan iri haddaan ku furaayaa. Ha furiin, war waxaad furaysa iyo waxaa qabaysa midna ma jiree, hore u soco, mar horaan guursaday waana iska kaa fasaqay. Aniga wuxuu dhahay waagaa igu baryay, waxay ila noqotay uu dhahay wax aan qaadan waayey. Waxaa kasoo wareegatay uu dhahay sanado fara badan. Kabacdi wuxuu dhahay ana ilmahaygaa iska haystay, ayaduna meeshiiyay nin ku qabtay oo dee iskaga nooleed. Marka sheekadayda ma mid hore loo arkayaa mise aniga mid igu cusub waaye? Maxaad idhihi lahaydeen? Horta waxaan dhihi lahaa aniga marka hore Adduunka waxaan lagu arkayni ma lahan, wax walba waa la arkaa. Waxaa layidhi cimrigaagoo daahageel dhalaayana wuu ku tusaa. Wiilkan sheekadiisa waa wax adduunka ka dhaco. Saan oo kale haddii aad aragtay qofay ku dhacday ama aa maqashay ama qisadan oo kale qofay ku dhacday haddaa aad adigu yacni la kulantay, qaybta commentiga ugula soo yacni ugu soo qor. Ani waxaan dhihi lahaa dee horta qof kaa tashtay oo asagoo Ilaahay qof kale u banayn iska guursaday, qofkaas isagaanba diiniyan iyo akhlaaqiyan intaba yacni aan wanaagsanayn oo ka dhintay. Hadda ka horaa sheeko waxaa ku maqlaninaa gabaruu guursaday, uu doontay, lacag iyo adduunyuu ka bixiyey. Ayagoo isku cusubay intay isfahmi waayeen, gabadhii waxay dalbatay in la furo. Ninkii wuxuu yidhi furiin haddaa rabtiin, hadda waa inaad dhaqaalahaygii adduunkii aan idinku fangareeyey inaad isiisiin. Ciddana maysan rabin inay siiyaane. Isagana wuxuu yidhi waa habeenkii xalay hayuu tagay inaan ku yacni dalaaqad dhiibo. Sidaasay gabadhii fasaqaad ku qaadatay iyadoo ninkii wax walba uu awoodo. Waa wax marka dunida wax inta badan yacni 100% ma dhacaan, laakiin waa wax dhaco, waa wax la maqlo. Laakiin qof diin leh oo Ilaahay ka cabsanaya oo ubad xalaala inuu dhala rabo, yacni soojkeediioo diyaar u ahoo wax walba iyo nolol walba diyaar ula ah, waxaa loo qaatay intay yacni ku dhaqmi lahayd waxaan Ilaahay raali ka ahayn inay qofkii tiraahdo walaalow anigaa jeclaada inaan kala tagno, noloshaan nolol kale inaan samaystaan iska jeclaaday, ama inaan kala tagno, inay qofkii tiraahdo, inay si kale u soo marto ilaa xaddin maa inay muddo sugto qofkan uu ka soo rajaco. Ilaan hadda wiilkan wuxuu yiri sanad kadib anigaaba yani muddo kadib anigaa go'aansado inaa madaxii iska siiyo. War madax kaama rabee, hore u socay tiri. Marka jabka qof ku dhaco qof kale oo ku dhacana akiid waa la helayaa. Adduunka waxaan lagu arkayna maleh. Wiilka walaalkeena waxaan dhihi lahaa ha niyad jabin, ha isdhiibin, lacaluhu kheyr. Wax walba oo dhibaho kugu dhaco waxaa laga yaabaa kheyr inay kuu tahay. Qof ay ka suurto gashay adigoo yani xaaska yani xaas ayadoo kuu ah zoojkeedii tahay, wax walba aad miiska u saaraysay oo aad nolol kaala araga kula nooleed oo wax dhibaata aysan kugu qabin, haddayba ka suurta gashay inay waxaas ku dhaqanto, waxaa laga yaabaa sharar ka badan inuu Ilaahay kaaga xanibaayo, sharar kugu soo socday ee kugu suubin lahayd inuu Ilaahay kaaga xeendaabaayo. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaynaa suujad ka wanaagsan, ka akhlaaq badan, ka diin fiican, Alla ka cabsi badan inuu Ilaahay ku siiyo. Qof hadduu xumaaday ama noloshaada uu ka baxna, macnaheeda maahan qof kasta inuu xun yahay. Waxaa laga yaabaa qof ka kheyr badan, ka wanaag badan inuu Ilaahay kuugu bedelo. Ninaa hadda kahor waxaa la yiri oday ahaayaa oo ilka la'aan ahaa oo wax iliga aanan lahayn aanaa qabayaa la dhahay. Markaasuu naagtu waxay u suubisaa hilibka. Dee adduunku saa uma horumarsanayn oo makiinad inay ku shiido iyo waxaas maysan jirine, hilibka intay u calaliso u calaliso oo dheecaankii malaha ayadu dhunjiso ay sii jirta. Ninkaana ilka maleh, cuntooyin jijilicsan, mashaari iyo waxaasna way sii jirtay. Ninkii xaaskiyaa ka dhimatay. Wuxuu isagu aaminsanaa yacni sida iyadu saas ugu hagarbixaysa qofka ugu hagarbixayn inaan adduunyadaba la keenin. Aaduu u jeclaa, aaduu ugu kalsoonaa, ugu qanacsanaa, ayadoo kaleba laba uuminuu taagnaa. Aqiirantii Ilaahayaa u timid, waa ay dhimatay. Markay u dhimatay qabrigiisiyaa laga dhaqaaji waaye. Suu ku dhankagay, suu yiri ayadoo kale ma jirto, ayadoo kale lama arko, ayadoo kale lama uumin. Qabrigiyaa Allayaa nafta looga soo furfuray. Muddo kadib ninkii xaas kale uu guursada. Xaaska dee dadku way kale aqli iyo garaad badan yihiin. Qof baa waxaa laga yaabaa siduu isagu wax u farsamaysanaya isagoo lilaahi ay ka tahay, qof ka sii farsamo fiican in la helo. Xaaskan labaad uu guursaday isagoo weliba aaminsan tii hore waxaan loo dhigin inaysan jirin ee waxay suubi jirtay. Nimankuna waxaa la yiri shantuu dhalay shantuu dhuuquu ka jecel yahay hunguri nimanka waa loo daayee, way u garaaci jirta. Kaliya mooye inta soo qaadato ay u garaaci jirtay. Markay kaliya mooyahaas ku jajabiso, inta marka hore jilcisa hilibka, markuu jileec noqdo ay kaliya mooyaha qaadatay, ku tunto ku tunto ku tunto, isagoo jileecaaga dhigi jirta, dhayduu ka gadi jira saa hilibkii dheecaankiiuba wataaba. Tii hore waxay suubi jirtaa ka dhacday. Tii hore inta goosaheeda ilkaheeda awood ugu sheegato, mashiin afkeedu ka dhigato oo dheecaanka ayadu laqdo, dee xumaana kama ahayne ay sii jirtay. Ninkii gabadhis hore qabrigeeda laga dul qaadi waayey wuxuu yiri qabrigan ku soo gubaya la ii geeyo, balaayo qaa'imaday ahayd, inkaar qabtay ahayd, masaasay ii geli jirtay. Macnaha marka sheekadaas aan ka faa'iideynaa waxay tahay qofaad nolol la qaybsanee, nolol la bilaabanee, ninaa waxaa laga yaabaa inaa kala tagtiin, adduunkaasoo kale lama keenin aa leeda waa aaminsan tahay, gabaraa kala tegaysiin, adduunka iyadoo kale lama keenin.
Qof kalaa waxaa laga yaabaa markaa nolol la wadaagta inaad tiraahid, "Ilaahayow, qofkan aad ii qorshayso, iigu talagashay wuxuu ka kheyr badan yahay ama ay ka kheyr badan tahay ama tii hore ama kii hore." Marka ha isdhiibin intaad nooshahay ee nafta kugu jirtana, weligaa rajada lagama quusto. Qof tagayee kaa tashtay ee asagu si weliba dariiq qaldana kaaga tagayna, qof ka kheyr badana akiid Ilaahay uu ku siinayaa. Weligaa iyo Allaha haddaadan adigu qof la qdabaynin, daacad tahay, qofka aad nolosha la qaybsatay hagardaamo iyo dhibaatooyin iyo inaad khiyaantay haddaadan ku suubin, Ilaahay qof ka wanaagsan, ka qiimo badan, ka farxad badan, ka jeceyl badan uu ku siinayaa. Adigana waxaan kaa rajeynayaa inaadan gabdhaha Soomaaliyeed ka quusan, inaadan guurka faabiya ka qaadin, inaadan isdhihin tan oo kale ay ayaga dhan yihiin. Halkaasaan jeclaa qisadii Cabdirasaaq inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada qaybta commentiga ula soo wadaag. Waa kuu jeedaa muuqaalka, abow, like saar nayaa. Adigana waa kuu jeedaa, faraha ka shaqaysiiyo, dhagaha ka bixi oo like ku qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.